Ciidamo Itoobiyaan ah iyo Macawisley oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan iyo khasaare ka dhashay, faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxaya. Tafaasiil dheeri ayaa kasoo baxaysa dagaal dhimasho iyo dhaawacba sababay oo tuulada Afqurun ee duleedka degmada Farlibax gobolka Hiiraan ku dhex maray Itoobiyaan iyo Macawisley. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay isku dhaca labada dhinac oo lasoo wariyey fiidnimadii xalay ahayd oo Arbaco ahayd. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiyaanka oo baxsad ahaa ay ka yimaadeen dhanka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyey, 20 labada dhinac ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka tiro intaasi ka badan ay dhaawacyo kasoo gaadheen. Maxamed Cali Istakiin oo isku sheegay taliyaha Macawisleyda ayaa xaqiijiyey in waxyeello ay dhankooda kasoo gaadhay ciidamadaasi oo ka cadhaysnaa taliyahoodii hogaaminayay. Waxay doonayeen inay u tallaabaan dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu Istakiin u sheegay warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, ma jirto wax war ah oo ku saabsan iska horimaadka oo kasoo baxay dhanka ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dagaalkani ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa oo dhex mara ciidamada shisheeye iyo Macawisleyda gobolka Hiiraan oo horey looga baratay inay la diriiraan maleeshiyaadka hubaysan ee Al-Shabaab.